Beesha Ciise oo weli isku dayeysa in ay markaasi ku adkaysato bandhigga buugga Xeer Ciise, iyadoo oo sheegaysa inay dagaal ka xigto haddii la isku horgooyo amba la isku dayo in laga hor istaago bandhigga buugga Xeer Ciise la yidhaaho. Odayaal dhaqanna wararku waxay sheegayaan inay xilligan bilaabeen dhexdhexaadin ku saabsan in markaasi labada beelood nabad la dhex dhigo oo welibana arrintan si uun loo xalliyo. Ku adkaysigan beesha Ciise ay waddo oo ay leedahay bandhigga buugga Xeer Ciise waa uu dhacayaa iyo Gadabuursi inay kasoo horjeedaan waa ay diidan yihiin, waxay noqotay laba arrin oo lid isku ah amba iska soo horjeeda. Haddaba arrintan xalay u baahan tahay odayaal dhaqan oo ka madax bannaan labada qabiil ayay wararku sheegayaan inay markan ku dadaalayaan sidii arrintan looga gaashaaman lahaa amba nabad la dhex dhigi lahaa labada beelood. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa waa arrintan ku saabsan. Muuqaalka meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe noo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Ciise. Sidaad ogtihiin, ilaa hadda waxay ku adkaysanayaan bandhigga buugga. Buuggan oo Xeer Ciise la yidhaahdo, waxa ay beeshu sheegaysaa in markaasi ay dadaal weyn kusoo bixiyeen qorista iyo sidoo kale buuggan bandhigiisa in lagu qabto magaalada la yidhaahdo Saylac, welibana ay tahay magaalo loo qorsheeyey in buuggan lagu qabto bandhigiisa. Sidaa daraaddeed inaysan jirin cid nafla ah oo kasoo horjeesan karta. Ilaa haddana way ku adkaysanayaan in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada la yidhaahdo Saylac, cid ka hor imaan kartana aysan jirin. Arrintan waxay kasii xanaajinaysaa oo welibana ka dhigaysaa in aysan marnaba suurtagal ahayn in markaasi buuggaasi lasoo bandhigo beesha Gadabuursi oo tabasho ka qabta buuggan iyo waxa ku qoran. Laakiin labada dhinacba mid weliba wuxuu isku dayayaa mid inuu baajiyo, midna inuu soo bandhigo. Ciisuhu ilaa hadda waxay leeyihiin buuggan xaq ayaan u leenahay anaga, taariikhdeena weeyaan, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Ma jirto cid aan fasax weydiisanayno oo aan Somaliland ahayn. Sidaa daraaddeed muhiim waxaa ah marka in qof walba iyo taariikhdiisii qaab wax uu qorto in lagu tixgeliyo oo aan laga soo horjeesan. Laakiin iyada laftigeeda in dhinac kale loo fiiriyana waa xaq oo ah buuggan waxa ku qoran cid kale miyuu dhibayaa? Cidda kale hadduu dhibayana in laga wada hadlo arrintan oo laga wada xaajoodo oo laga wada fadhiisto. Haddii suurtagal ay tahay in edit lagu sameeyo oo dib loo saxo qaladaadka jira haddii la wada arko, haddii si kale loo fahmana in la isfahamsiiyo, kadibna halkaasi hore looga soco. Laakiin ilaa hadda labada beelba waxay ku adkaysanayaan mid inuu wax soo bandhigo, midna inuu kasoo horjeesto uu yidhaahdo annaga ayuu sumcad dil nagu yahay buuggan, marnabana suurtagal ma aha. Laba marka meel oo kala dheer ayay kala taagan yihiin. Xogaan hello cishadiyan in odayaal dhaqan oo labada beelba aan ahayn inay dadaalo wadaan oo ay rabaan in ugaasida ugu sarreeya labada beel inay isku yimaadaan, maadaama iyaga marka horeba ay wada hadleen amba ay ka hadleen xaaladda ka dhexaysa labada beel. Midi uu dagaal ku dhawaaqay oo kan Ciise ah uu yidhi dagaal ayaan ka eegnaa buuggan in la hor istaago ee bandhigiisa, kii Gadabuursina uu yidhi diyaar ayaan u nahay annagana inaan dagaalano. Marka labada markaa ugaas in la isku keeno oo arrintan laga wada xaajoodo, lagana wada fadhiisto oo nabad markaasi laga taliyo ayay xoguhu sheegayaan inay odayaal dhaqan markan u istaageen oo ay rabaan arrintan inay xaliyaan. Nabad ayaa naas la nuuga leh, labada beeloodna inay wada heshiiyaan waxa ay muhiim u tahay nabadda miyiga, maadaama deegaanadan ay caan ku yihiin nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha dadka, iyaga oo markaasi Soomaaliya dhan walaalo ah. Sidaa daraaddeed waxyaabo yaryar ayaa jira oo labada dhinacba ay wada tuhmi karaan, laakiin loo baahan yahay in xal hoose lagu dhammeeyo oo aysan arrintu meel dheer gaarin. Waxyaaba qaarkood ayaa jira oo laga ceebsado. Waxaa jira waxyaabo Soomaalidu ay caan ku tahay oo aad loo yaqaano oo ah arrinta ku saabsan muranka dhulka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la midka ah, taasoo loo baahan yahay in maskaxdu ay ka korto, welibana ay mar walba wadaxaajoodka iyo nabadda iyo weliba wada noolaanshaha muhiim ay mar walba noqdaan. Way isqoomi karaan labada beelood, midi qalad ayuu ku adkaysan karaa, mid kalena waa u saxsanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta marka ugu horeysa in la isugu yimaado miiska wada hadalka oo arrinta laga wada hadlo si markaasi go'aan rasmi ah looga gaaro. Laakiin iyadoo aan la isku imaanin oo aan la wada fadhiisan in xal la gaaro aad bay u adag tahay. Marka reer weliba wuxuu ku adkaysanayaa uu leeyahay teeda inay meel marto ayaa waajib ah. Taasna waa Soomaalidu waxyaabaha ay mar walba isku dagaasho oo xal loo heli la'yahay, in qof waliba uu go'aankiisa ku adkaysto. Laakiin in meel dhexe la isugu yimaado ayaa muhiim loo arkaa mar walba, nabaddana ay mar walba muhiim ugu tahay iyo xasiloonida in deganaanshaha labadaba. Marka waan arki doonaa arrintan wixii ka soo kordha labada beelood iyo sidoo kale odayaasha dhaqan dadaalada ay wadaan sida ay ugu guuleysan doonaan. Villa Soomaaliya haddii aan eegno war ka soo baxay, waxa ay war ka soo saartay arrinta ku saabsan hadalladan jira ee ku aadan inay wadahadal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Erey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ah ayaa si kulul u beeniyey wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in dowladda federaalka ay wadahadallo qarsoodi ah kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ergeygan ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwa been abuur ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Aways Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladdu aysan marnaba wax wadahadal ah la gelin kooxdaas, qorshaheedana aysan ku jirin inay la fadhiisato. Wararkan oo si weyn lagu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaamay in xiriir hoose oo aan rasmi ahayn ay socdaan amba u socdaan labada dhinac. Wararka qaarkood ayaana sheegayay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinacba wadahadallada u dhexeeya ee hore loo baahiyey amba la sheegay. Ergeygu wuxuu shaaca ka qaaday in ujeeddada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabar jebiyo howlgallada militari, sidoo kale dagaalka dhanka fikirka ah ee lagu ciribtirayo kooxda. Mowqifka dowladda waa mid cad oo aan liiliic lahayn: waa in la burburiyo fikirka xagjirka ah, lana wajaho khatarada argagixisada, lana sii wado howlgallada amni iyo sidoo kale ka hortagga ee dalka ka socda. Wuxuu intaas ku daray digniin culus oo ku aadan in faafinta macluumaadka aanan la hubin ama rasmiga ahayn ay abuurayso jahwareer, isla markaana ay markaasi dabrayso horumarka ay sameeyeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee garab taagan. Sida uu sheegay ergeygu, shakhsiyaadka ka dambeeyay faafinta wararkan ee dacayadda uu ku tilmaamayo ayaa leh danan guracan ama gaar ah oo ah inay qalqalgeliyaan amniga, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaa arrimaha kale ay ka leeyihiin inay tahay qalluucinta guulaha laga gaaray dhismaha hay'adaha qaranka iyo sidoo kale awoodda dhanka difaaca. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo jeesanayaan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, loogana hortegi lahaa fiditaanka xagjirnimada rabshadaha wata, sida uu sheegayo. Waa wax uu ergeygu u yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in laamaha amniga iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda ay si wadajir ah uga shaqeynayaan ilaalinta qarannimada iyo sidoo kale ka hortagga afkaaraha halista ku ah dadaalada dowlad dhiska. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in Al-Shabaab oo ah koox xiriir la leh Al-Qaacida kuna eedeysan weeraro socday in ka badan 15 sano lagu wajaho saddex waddo oo keliya ah, oo ah cadaadis dhanka ciidanka ah, dagaal dhanka fikirka iyo sidoo kale curyaaminta dhanka ilaha dhaqaalaha ah, beddelkii la geli lahaa wada hadal. Inkastoo dad badan ay jiraan oo aaminsan in xilligan hadda aan joogno in muhiim ay tahay, maadaama dadkan wada dagaalamay ay Soomaali yihiin, in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo arrintaas si xal loo helo. Dad badan oo aaminsan ayaa jira in Al-Shabaab wadahadal in lala galo in markaasi xal u noqon karo. Inkastoo dowladda madaxdeeda ugu sarreysay iyo sidoo kale dad kale oo badan ay aaminsan yihiin inaysan marnaba suurtagal ahayn in kooxda Al-Shabaab wadahadal la galo oo aysan marnaba dhaqan geli doonin oo ay aad u adag tahay. Haddii qaybta aragtida fikirkaa nagula wadaag, maxaad aaminsan tahay?